Xafladan oo lagu daahfurayey buugga la magac baxay Maan Guracan oo ay qoreen Salma Xasan Cabdi iyo Huda Cusmaan Baane, waxaana uu buuggani uu ka hadlayey dhibaatooyinka ay dhallinyaradu la kulmaan sida tahriibta iyo mukhaadiraadka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay hablaha soo bandhigay buuggani.
Buugga Maan Guracan waxyaabo badan buu koobsanayaa. Buugga horta waxaa lagu kalifay inaan qorno markaan aragnay dhalin badan oo tahriibaysa, ku faanaya inay tagaan wadana ajnabiya. Sidoo kale markaan aragnay dhalin badan oo iyaguna ku faanaya inay qaylaan oo leh waxaan cunaa laba marduuf, waxay waxyaabo noocaas oo kale ah. Markaanu aragnay, markaanu tagnay dhakhtarada, aanu aragnay dadka xanuunsanayay, waxyaabaha ugu badan ee sababay yahay qaadka, kaasoo isdhaafiya laba xididoo maskaxda ka mid ah. Sidoo kale qabyaaladda oo dhalinta badankeeda sababtay inay ka tahriibaan wadanka marka ay shaqa la'aan waayeen. Dhalin kastaana ku faanayso inay tahay reer hebel, reer hebel ka magac dheer tahay.
Runtii waxaan jeclaan lahaa caawa inaan idiin soo bandhigo wuxuu ka hadlaya buugga Maan Guracan. Run ahaantii buugga Maan Guracan wuxuu ka hadlayaa saddex qodob oo dib u dhigay horumarka waddankeena, dadkeenana ka reebay ummadaha horumaray. Waad wada ogtihiin oo maanta laydinkama waramayo qabyaaladu siday hoos ugu dhigtay waddankeena, ay dhalinyarteena iyo dad badan oo run ahaantii naftoodii iyo ay kuba sababtayba inay tahriibaan oo ay ka mid tahay qabyaaladu.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka soo qayb galay munaasabadda daahfurka buuggan, waxaana ay ka warameen ahmiyadda uu buuggani u leeyahay dhallinyarada.
Xafladda loo qabtay buuggan Maan Guracan ee labada dhalinyarada ay qoreen, oo runtii inooga baahan dhammaanteenba in la tashiiciyo ama la dhiirigeliyo. Waxyaaba caynkaas oo kale ihi runtii waxyaabo badan bay inoo tarayaan oo dhallinyaradeenna maanta.
Salma Xasan Cabdi iyo Huda Cusmaan Baane ee qalinka qaaday ee ka qoray wixii ugu muhiimsanaa waddankeena maanta. Ummad walba mushkilad baa haysata. Mushkiladdaa haysata ummadda waxaa loo baahan yahay in laga hadlo oo la taxayliyo.
Muddooyinkan dambe waxaad arkaysaa in wax badan inoo soo kordhayaan oo dhallinyaradeenii ay ku dhiiranayso inay qoraalla sameeyaan, oo ay qoraalku uu noqdo wax qoran oo la tix raaco, oo research laga sameeyo, oo reference laga sameeyo, oo qofku dib ugu noqdo. Faa'iido badan bay runtii inoo keenaysaa, ummaddeennana aqoon bay ka faa'iidaysaa.
Ujeeddada Maan Guracan waxa weeyaan qofka oo Ilaahay wixii uu siiyey, waxa uu Ilaahay bixiyo waxa ugu qaalisan waa caqliga. Ujeeddada maanka waxay usoo qaateen waa caqliga. Caqligaaga oo aad u adeegsato si qaldan aad u adeegsataa khataraha uu leeyahay ayuu u galay. Hablaha soo qoreyna waxa weeyaan waa badbaado qaran, si ay dhalinyaradeedu uga badbaado tahriibta rafaadka badan ee ay inta badan aynu tiifiyada iyo meelaha kale ee shaashada.
Labada hablood, Huda Xasan Cabdi, Salme Xasan Cabdi iyo Huda Cismaan Baane, oo runtii markaan halkan ka arkay da-dooda iyo buugga ay qoreen aanay islahayn, runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Kartidooda iyo hadalkii halkan ay ka jeediyaan waxay tilmaamaysaa in da-dooda iyo caqligoodu kala wen yahay. Waxaana halka ka markhaati kacayaa in dhammaan dhalinyarada reer Somaliland ay sidaas oo kale taana wada yihiin, hablayo iyo wiilalba.
In qof kasta oo naga miday wixii uu soo arkay intuu noolaa, waxa yani u arkay bulshada u fiican tahay inuu qoro, oo culimadeenu qorto, aqoonyahankeenu qoro. Marka qoraalku qiimo aad iyo aad iyo aad u weyn buu runtii inaga mudan yahay. Waxaan mar kale aad iyo aad u hambalyanayaa hablahaasi dadaalka muujiyey. Waxaana Ilaahay ka baryayaa bugaag tiro badan oo loo aayo inay mustaqbalka biidnillahi kariim noqon doonaan. Qodobka kale doonayaan ka hadlo runtii waxa weeye arrinta tahriibka. Waxaan filayaa intiinii la socotay ama intiin dhammaanteen ka warqabno masaa'ibtii dhacay dhowaan, iyadoo xataa labadii toddobaad ugu dambeeyey dhibaatooyin badan ay ka dhaceen dadweynta. Doonidii dadweynaha reer Somaliland ay aadka ugu dhinteen oo ay ka badbaadeen 41 qof, intii ka soo hadhay oo Somaliland dharto sagaal qof ahaa, waxaan ugu tegay dalka Gariiga. Iyaga laftoodu 9 cisho badda dul sabeynayey. Mar kastoo aad waraysato ood muxuu ahaay la kulanto,